Axmed Balaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo shaqaalaha iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galay ee kulanka labaad ee baarlamaanka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaa la isa siiyey oo aada u yar 15-kii daqiiqo xalay la sheegaan ku talagalnay, haddana 10 iyo wax ka yaraa la sheegaya. Bal intaan ka gaaro ayaan sheegi doonaa waxa aan ka damacsanahay haddii aan ku guulaysto aad codkiina isiisaan baarlamaanka 11aad. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego barnaamijkan halkaan ka sheegi doono waad haysataan isagoo qoraal ah, buugag ahaan in loo qeybiyaan ku ogeyn shaqaalaha. Haddaan horey u galo, qofka idin hortaagan waa Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Balaag, oo musharax u ah golaha shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ku soo koobo bal intaan ka gaari karo daqiiqada yara la isi aad mooddo xoogaa inay jaaniska dib u dhigeen. Haddaba waxaan is leeyahay markaan arkay xaaladda siyaasadeed ee dalkeenu ku sugan yahay iyo duruufaha kale ee ku gadaaman horumarinta dowladnimada, loona baahan yahay in dalka laga samata bixiyo xaaladaha aan kor ku soo sheegay, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga oo haddii aan ku guulaysto guddoonka golaha shacbiga. Ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan halkan ka ballan qaadayaa in aan ku hoggaamin doono dastuurka dalka iyo heer hoosaadka golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan u howlgeli doono sidii golaha shacabka uu u noqon lahaa shaqadiisa kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo heer hoosaadka. Waxa aan hortiina ku ballanqaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Ilaalinta xasilloonida dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee hortayda fadhiya, haddii aad ii doorataan guddoonka golaha shacbiga, waxaan ilaalin doonaa xasilloonida siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado in ay dhacaan khilaafaad siyaasi ah. Waxa aan ballan qaadayaa in wixii khilaaf ah ee quseeya dhinaca sharciga lagu xalliyo dastuurka dalka, maadaama uu yahay dastuurka ee sharciga ugu sarreeya ee dalka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada golaha shacbiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha golaha shacbiga, mana oggolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada golaha shacbiga dhinac kasta ha ahaatee, sida uu qabo qodobka 70aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxa aan ballan qaadayaa in aan ilaalin doono karaamadiinna, codkiinna, aragtidiinna iyo soo jeedintiinna si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Daryeelka caafimaadka xildhibaanada iyo qoysaskooda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii xildhibaanada golaha shacabka ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran iyaga iyo qoysaskoodaba, aniga oo ku dadaali doona in xildhibaanada hadda ay haysato caafimaad darradana U raadin doona gargaar degdeg ah. Dhinac kale, waxaan ballan qaadayaa in xubnaha Golaha Shacbiga ay helaan mar kasta xuquuqdooda gaarka ah, sida mushaarka iyo waxyaabaha kale ee xaqa u leeyihiin. Tababaridda shaqaalaha iyo xubnaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxa aan dadaal badan ku bixin doonaa sidii xubnaha Golaha Shacbiga iyo shaqaalaha baarlamaankuba ay u heli lahaayeen tababarro kor u qaadaya aqoontooda. Dhinaca kalena, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii Golaha Shacbigu uu u heli lahaa qalab casri ah oo ay ku shaqeeyaan baarlamaanada caalamka, si ay ugu fududaato howlahooda kala duwan ee Golaha Shacabka. Ixtiraamka awoodaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ixtiraami doonaa dhammaan awoodaha uu Golaha Shacabka leeyahay, sida dejinta sharciyada iyo ansixintooda, la xisaabtanka hay'adda fulinta ee dalka, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa koowaad xarafka a iyo ba, xarafka a, sorry, ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in Golaha Shacbigu uu leeyahay awood sharci dejin, taas oo ah in uu ansixiyo, wax ka beddelo ama uu diido sharciyada la hor keeno. Dhinaca kale, waxa aan ixtiraami doonaa awoodaha kale ee dheeriga ah ee Golaha Shacbiga uu leeyahay, sida uu qabo isla qodobka 69aad faqraddiisa labaad ee xarafka ba ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qodobkaas oo qeexaya in Golaha Shacbigu uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga, waxa aan wada shaqayn dhow la yeelan doonaa xubnaha kale ee guddoonka, golaha guddoomiyeyaasha iyo Golaha Shacbiguba, maadaama ay yihiin guddiga joogtada ah ee Golaha Shacbiga. Dhammaan howlaha Golaha Shacbiga iyo maamulkiisa waxa ay noqon doonaan kuwo ku salaysan wada shaqayn iyo wada tashi, aniga oo ku dadaali doona in go'aammada la xidhiidha dhinaca maamulka ay noqdaan kuwa isku waafaqsan yihiin dhammaan xubnaha guddoonka, si looga baaqsado in ay dhacdo isku dhexyaac xagga maamulka ah. Dhammaystirka howlaha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada ah ee baarlamaanka, sida ansixinta heerarka muhiimka u ah dowladnimada iyo kamaradhelinta dadaallada loogu jiro dib u dhiska dalkeena. In dalku uu gaaro nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shakhsigii ay doonaan. Dhammaan howlaha Golaha Shacabka u harsan waxa aan u gudan doonaa si wada jir ah, sida uu qabo qodobka 56aad faqraddiisa a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in golayaashu baarlamaanka ay xilkooda u gutaan si wada jir ah iyo in golo waliba uu xilkiisa u guto si gaar ah. Iskaashiga Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xiriir dhow la yeelan doonaa Golaha Aqalka Sare, baarlamaanka dalka iyo dhammaan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, xiriirkaas oo noqon doona mid ku salaysan wada shaqayn iyo iskaashi si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taal. Anigoo la tashan doona golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, waxa aan ka shaqayn doonaa midaynta guud ahaan shuruucda muhiimka u ah horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda dalkeena.
Mudane musharax, waxaa kuu dhiman 1 daqiiqo.
Wada shaqaynta golaha shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Mudanayaal, haddii aad fursad ii siisaan in aan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad, waxa aan wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dawliga ah si waafaqsan dastuurkeenna. Dhinaca kalena, waxa aan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adda fulinta dalka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo in shacabku uu helay adeegyadii uu dowladda uga baahnaa ama ay uga baahnaayeen. Dhammaystirka dastuurka dalka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ka shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka dalka, maadaama dastuurka dalkeena hadda u yaalla uu yahay dastuur qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Aniga oo la tashanaya xubnaha guddoonka, guddoomiyeyaasha guddiyada golaha shacabka iyo dhammaan baarlamaanka, dastuurka guddiyada labada aqal, wasaaradda dastuurka xukuumadda iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ee dalkeena, waxaan ka shaqayn doonaa muddo kooban gudahood in la dhammaystiro dastuurka dalka loona diyaariyo afti dadweyne si shacabka Soomaaliyeed ay ugu codeeyaan haa ama maya. Dhinaca kale, aniga oo la tashanaya golaha xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, waxa aan ku dadaali doonaa in la dhiso maxkamadda dastuurka, maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalkeena, maadaama ay muhiim u tahay socodsiinta howlaha dowladnimadeenna. La socodka dareenka iyo dhegaysiga ra'yiga dadweynaha. Mudanayaal iyo madooyin, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, aniga oo xubnaha golaha ku bogaadin doona ama ku boorin doona waxa ay shacabku qabaan, maadaama uu baarlamaanku yahay mid u matalaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan golaha shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed si uu golahu uga doodo, isla markaana looga gaaro tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo shuruucda kaleba. Dhinac kalena, waxa aan dhegaysan doonaa ra'yiga dadweynaha, aniga oo kalfadhi walba maalmo gaar ah u samayn doona dhegaysiga ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed. Xaqiijinta xiriirka, xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan xoojin doonaa xiriirka golayaasha, xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxa aan dardar gelin doonaa dib u dhiska lagu samaynayo Golaha Shacabka, iyadoo la raacayo heshiisyadii horey loo galay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hadda xubin ka yahay Ururka Barlamaanada Adduunka, Ururka Baarlamaanka Carabta iyo Ururka Baarlamaanka Afrika. Waxa uuna xubno matalaad ah ku leeyahay dhammaan ururada baarlamaanada ee aan kor ku soo sheegnay. Gebagebo, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan idinka codsanayaa In aad i siisaan codkiinna si aan ugu hoggaamiyo Golaha Shacbiga Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo hortiinna ka ballanqaadaya mar kale in aan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono muddada aan xilka hayo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaydu waxa ay tahay hoggaaminta gole u taagan metelaadda shacabka, sarraynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.